Guddiga horumarinta ee caasimadda Garowe ayaa waxa ay kulan la yeesheen odayaasha soo xili doona xubnaha golaha deegaanka ee ay yeelan doonto degmada Garowe. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Qaar ka mid a waxgaradka magaalada Garowe iyo guddiga horumarinta caasimadda ayaa maanta iskugu yimid kulan wadatashi oo ku saabsan qaabka loo soo xulayo xubnaha golaha deegaanka degmada Garowe. Waxaana sidoo kale nabadoonada lagu wacyigelinayay soo xulista golo deegaan oo macno leh. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga horumarinta caasimadda oo kaashanaya hay-adda BDRC, waxaana kasoo qeybgalay xubno ka tirsan xukuumadda, culimo udiin iyo isimo. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmado munaasabada ku aadan ka jeediyey Cabdisalaad Cali oo ah gudoomiyaha guddiga horumarinta caasimadda iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed.
Dhammaan waa idin soo dhoweynayaa marka hore, waana idiin mahad celinayaa kasoo qaybgalka iyo ajiibka aad ajiibteen yeeriddii aanu idiin yeeray oo halkan idinku casunnay, taasoo macnaheedu yahay inaynu ra'yi iska weydaarsanno, ka tashanno konsolka dhismi doona Ilaahay idankiis. Konsolkaas waanu jecel lahay in uu magaalada tan hore u mariyo, qurxiyo, ka duwanaado sidii hore oo wax loo xuli jiray. Marka layska waraystay dowlad iyo dadweyne iyo cid kasta oo konsol aqoon u leh, waxaa laysla gartay in sidii hore wax laga beddelo, oo waynu dadaalay, wax badan baa la qabtay, laakiin wax ka sii fiican baynu rabnaa, wax ka mudan baynu rabnaa. Magaalada tan oo caasimada waxaynu u doonaynaa dad u qalma inay konsol u noqdaan.
Wax kastaa waxay ku gowracan yihiin ama lagaga hadlayaa ama ay ku wajahan yihiin oo ku qiimaysan yihiin waxa ay yihiin. Gogoshaani marka waxay tahay oo lagaga hadlayaa waa konsolka, laakiin nabadoonnada maadaama ay yihiin hoggaankii dadka ama wakiilkii dadka, baa waxaa laga rabaa wakiilnimada uu yahay wixii uu ku wareejin lahaa oo mas-uuliyaddiisa uu ku aamini lahaa.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero, ayaa ka hadlay muhiimadda ay bulshada caasimadda u leedahay in la helo xubno aqoon leh oo mas-uuliyad qaadi kara, waxaana uu nabadoonada ka dalbaday in arrintaasi ay aragti dheer ku fiiriyaan.
Adiga waxaa laga rabaa dad sharaf leh uun inuu keeno nabadoonku soo saaro, asagana aysan wax canjarafo ah aysan gaarin. Muhiimaddu intaa weeye, isla markaasna la helo ummad ummadda u adeegta, ummad ummadda u adeegta magaalada.